Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni xogta ciyaaryahanka oo alaba xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan Sports. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah labada ciyaaryahan ee u ciyaara kooxda dowladda hoose ee kala ahaa Bokor iyo Nicholas Teta. Labadan ciyaaryahan ayaa ka kala ciyaaray difaac iyo afka hore ama weerarka kooxda dowladda hoose, waana markii ugu horreysay ay wareysi ay bixinayaan, iyagoo wareysigaas ay ka qaadayso Astaan Sports. Haddaba soo dhawaada Abubakar iyo Nicholas Teta barnaamijka xogta ciyaaryahanka. Su-aasha ugu horeysa aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan, horyaalka caasimadda Hargeysa weliba xilli ciyaareedka 2023 2024 si aad u arkaysin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anega Magaigo Bubakar Sharabil. My team is Dowladda Hoose. I come from
Waxaan ka imid Benin Republic si aan uga ciyaaro horyaalka Somaliland. Horyaalka Somaliland waa mid aad u sarreeya.
Going up because we don't
Inta aanan imaan ka horna sidaas maan moodayn. Waxaan rajaynayaa inaan kooxdayda kor u qaado oo aan meel sare gaadhno.
To go up with our team, inshallah. We thank God you are with us, you are follow us every time.
Aragtida horyaalka Somaliland waa mid la rabo in meel sare uu gaadho oo dunida oo dhan laga daawado.
Vision. Everybody know like today Hargeisa get Somaliland get good league. They are see all the world. Is thank God for you, for God too, inshallah.
Oh, okay. I would like to thank our fans and Astaan TV as well for this interview.
Waxaan ahay Nicholas Tete. Waxaan ka yimid dalka Ghana. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayada iyo telefishinka Astaan.
From day one since we got here, forgot I'm Nicholas Tete from Ghana.
Kooxdaydu waa mid taageerayaal badan leh oo ilaa hadda Ghana ayaa laga daawadaa.
I'm very happy to come to this league and showcase my talent and also help the league to grow.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan halkan imaado. Anigu waxaan rabaa inaan ku soo bandhigo xirfadeyda kubadeed horyaalkan
Team, maybe other people from other countries will also follow this league.
oo hadda aan ogahay in meelo badan laga daawado.
And I already know many people are following this league already. We just hope it grows and it becomes better. Thank you.
Waa hagaag. Kooxda dowladda hoose seed ku timaadeen? Waayo waa koox runtii waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn caasimadda Hargeysa. Waa koox xilli ciyaareedkiina ku guuleystay tartanka FA Cup-ka. Bal kooxdan seed ku timaadeen?
Yes, is our agent follow our big Mohamed Yusuf talk so that them propose. We don't get another opportunity before, but we are work.
Waxaa sabab u ahaa inaan u nimaadno kooxdan wakiilkayga Maxamed Yuusuf oo nagu wargeliyey in kooxdani ay jirto, tahayna koox weyn oo ah inaannu ka faa'iidaysanno fursaddan.
Because we trust God first, we trust our quality, we can come do some things. Alhamdulillah, today we are trying to take the Dowladda Hoose go up, God grace, inshallah.
Oh, okay. As Abubakar said, our agent, who is also
Sida uu Abubakar sheegay, waxaa nala soo xidhiidhay wakiilkaygan
big agent, he was the one who contacted us.
Wuxuuna nagu dhiiriyey inaan nimaadno Somaliland oo aan xirfadayda ku soo bandhigno. Runtii aad umaanan fahansanayn farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
But when he said about Somaliland,
Laakiin waxaan sameeyey inaan ka eego Google. Kadib waxaan ogaaday inay aad u kala duwan yihiin. Waxaan go'aansaday inaan imaado oo aan ka ciyaaro horyaalkan.
I began to search on Google to see Somaliland and I saw good things like a peaceful country and everything.
Runtii aad ayaan uga helay, waxaanan ogaaday inuu aad u sareeyo.
So I was like, okay, let me give it a try.
Waxaana ku hubaal ah inuu mustaqbalka dhow noqon doono mid intaasi kasii sarreeya oo meelo badan looga yimaado.
Apparently, I came and it was I wasn't expecting like something like this, but when I came, I saw the league was good, and I'm sure it will grow with time.
Abubakar, waa kuma weeraryahankii ugu adkaa ee kaa hor yimaada intaad ciyaaraysay xilli ciyaareedkan horyaalka caasimadda Hargeysa 2023 2024?
Is many striker give me problem.
Weeraryahano badan ayaa i dhibay. Waxaan ka xasuustaa lambar 9-ka kooxda Goodir oo kale, Mubaarig iyo Bahdoon qudhiisu waa i dhibay.
Tom, I think is play to Gashantu.
Laakiin waxaanu isticmaalay waayo aragnimadayda. Alxamdulilaah, Ma sahlana inaad ciyaar walba ka gacan sarraysid, laakiin ciyaar walba si gaar ah ayaan ugu diyaargaroobaa cidda aan wajahayo.
It's easy because every time they are prepared to play against Dowladda Hoose. So that
Sababtoo ah khatarta weeraryahanada horyaalkan ka ciyaaraa way badan tahay haddaadan 100% u diyaargaroobin.
It's dangerous. So that then give us problem Mubarak and Bato. This league I see them they can play more if they want, inshallah.
Ma jiraa, Tetteh, difaacyahan adag oo kaa hor yimi oo weliba ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa intuu socday horyaalka xilli ciyaareedkan caasimadda Hargeysa, haddaad xusi karto?
Oh, okay, I would say the toughest opponent as I'm a striker, I would say the defenders that I faced was a lot.
Maadaama oo anigu aan weeraryahan ahay, waxaa iga hor yimaaday difaacyo runtii aada u wacnaa.
Them are very good, but my toughest opponents were, I would say, I can
Wayna adag tahay inaan kala doorto, laakiin waxaan xusi karaa oo aada u adkaa saddex difaac oo kale ah: difaaca Goodir ee wata finaanada 15.
like I think defender
Runtii waa difaac dheer oo haddana dhisan, si fiican u akhrin kara ciyaarta. Waxaan odhan karaa aad ayaa uu ila ciyaaray, waana difaac wacan.
very tough opponent as well. He gave me a tough time. He's tall, he's strong. You try to move,
Sidoo kale difaaca Maaliyadda ee isna xidha nambarka 15 oo aan ka hor yimaaday ciyaartii finalkii koobkii xidhiidhka, waxaan odhan karaa waa difaac tough ah oo raacasho fiican. Difaaca kale aan hadda xasuusto waa midka waa xool u ciyaara oo shaafto badan. Runtii waa difaac hadduu kugu helo shaafto aan kula gafayn.
He's always with me, and anytime I take a run, he's with me. I would say he's also very good.
Mararka qaar waxaa dhacday xitaa haddaad iska eegtid halka uu joogo, haddana waxaad arkaysaa isagoo markiiba dhinaca kale kaaga yimid oo kula kacay. Ninkaasi runtii waa cajiib.
Comes from your back. Even when you check, you just check and see if he's not coming. You don't see him, he will come again. I would say these three defenders gave me a very tough time.
Inaad sanadkan kooxda kula guuleysataan tartanka FA Cupka oo weliba u dhexeeyey 32 kooxood, macne intee leeg buu sameeyey? Seed u arkayseen markii ugu horreysay aad weliba aad Somaliland timaadaan, kooxda kula guuleysataan koobkan? Balse aad u arkayseen weliba koox adagna aad ka hor timaadeen Maaliyadda, 1-0na aad ku garaacdeen?
Yes, we feeling good because our opponent Mauleda on the table.
Runtii inaannu ku guulaysanno koobka xidhiidhku waxa uu ahaa dareen fiican oo weliba aanu ciyaarta kama dambaysta ah ka badinno kooxdii hanatay horyaalka oo ahayd koox aad u adag.
Give us the victory because all our players concentrate for this final. We want to take this opportunity to thank our mayor, our all
Ciyaartaasina waxay nooga dhignayd inaannu u wajahno si taxadar leh oo aanu awooddayada iyo maskaxdayadaba midayno.
Give us the confidence. We show them we can play against any team for Hargeisa League, inshallah.
Oh, okay. With the final, I would say it wasn't easy.
Finalku muu ahayn ciyaar sahlan.
This was our
Waxay ahayd markii ugu horreysay aan ciyaar final ah dalkan ku ciyaaro.
It's like an achievement. We came, at least we tried to win the league, but we couldn't win it. But we got the FA Cup.
Runtii waxaan odhan karaa maadaamaan ku guuldaraysanay horyaalka, waxay nooga dhignayd guul muhiim ah inaannu hanano koobka xidhiidhka. Sanadkani waxau noo ahaa xil ciyaareedkaygii ugu horreeyey aanu wax badan ka fahmi lahayn, laakiin sannadaha soo socda waxaan ku rajo weynahay inaan gaadhno guulo badan oo kale.
So another step for us. We just have to take it game by game.
Waxaannu mar kasta u mahadnaqaynaa maamulka kooxda iyo taageerayaasha kooxda.
But we are very happy for winning the FA Cup, and we thank our supporters, our technical team, our coach.
Oo bundiq u ahaa hanashada koobka xidhiidhka.
Us what we have to do, what we have to play, and I think that has really helped us to win this league, this FA Cup. We are very happy for that.
Ma jiraan qaar ciyaaryahanada ka ciyaara horyaalka caasimadda Hargeysa ood jeclaan laheedeen in loo diro wadamada qaaradda Africa ama wadamada reer Yurub oo weliba kubaddooda iyo xifradoodaba ay kusoo bandhigi lahaayeen? Ma jiraan hal iyo laba iyo saddex ciyaaryahan aad ku aragteen?
Yeah, I would say yes, because football has become more of
Waxaan odhan karaa haa, kubadda cagtu waxay noqotay mid xirfadeedu kuu goyn karto meelo badan. Horyaalka Somalilandna waxaan ku arkay ciyaartooyo badan oo xirfadoodu aada u sarreyso.
It has to be with the working, how you work off the pitch.
Waxaanan hubaa hadday dadaalkooda iyo tababarkooda gaarka ah iyo kay kooxda la sameynayaanba sii badiyaan inay kuwo badani ka ciyaari doonaan oo laga soo dalban doono horyaalada Yurub iyo Afrika.
Europe, maybe Africa, another country, even my country, lots of them can play there. But it's just about determination and hard work. I think there is a lot of talent here. Sure.
Yes, I think 200% they can play anywhere they want because they get the quality.
Waxaan hubaa 200% inay ciyaartoyda Somaliland ay ka ciyaari karaan meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaase lagama maarmaan ah in ciyaartoygu naftiisa ku kalsoonaado, dadaalna la yimaado oo ay ka go'an tahay inuu ka madho dhaliyo xirfadda kubadda cagta. Waxaan Somaliland ku arkay ciyaartoy badan oo xirfad ahaan aada u sarreeya, una qalma inay dibadda ka ciyaaraan, balse waxaa laga rabaa in ay naftooda aaminaan oo ay ka go'naato inay rabaan kana midho dhaliyaan xirfadooda kubadda cagta.
They just need to trust themselves, inshallah.
Ma jira wax aad aada ula yaabteen horyaalka caasimadda Hargeysa intii uu socday xilli ciyaareedka 2023, 2024? Weliba waxaan ku horeyn lahaa Nicolas Teta oo ah weeraryahanka kooxda dowladda hoose, inkastuu qofku markuu weeraryahan yahay culeys fara badan uu kala kulmayo difaacyada.
Oh, I've seen a lot of strange things in the league.
Inkastoo aan ogahay in wax walba meel ay ka bilaabmaan oo horyaalka Somaliland weli yahay ugub, haddana waxaan madaxweynaha xidhiidhka iyo howlwadeennadiisa u soo jeedin lahaa inay ciyaartoyda iyo kooxaha u sameeyaan wacyigelin lagaga dhisayo dhanka akhlaaqda kooxda. Waxaana jirta mararka qaarkiis inaan anigu kula kulmay waxyaabo aan wanaagsanayn anshaxa kubadda oo ciyaartoydu sameynayaan, garsoorkuna aanu arkayn.
Before you can improve. I've seen like an opponent has to like spit on you, like that one is not good. We have to stop that.
Waxa iyana dhacda mararka qaarkiis oo weliba aan anigu goobjoog u ahaa
Also spit on you. We have to.
in go'aamada garsoorka lagu tixgelin waayo oo ciyaarta buuq la geliyo.
Even in my country, I give them the link
Taasina uma wacna sumcadda ciyaaraha Somaliland, waxayna caqabad ku noqon kartaa.
Okay, but if other people see you spitting on your opponent is bad, and let's say the kind of fighting
Ciyaartoyo badan oo u soo hanqal taagaya inay ka ciyaaraan horyaalka Somaliland.
Will do something to you, but I think sometimes you have to hold your temper and just try to avoid unnecessary fighting and stuff. And let's say with the league, we also like fighting with the referees a lot. You see, a referee takes a decision and everybody wants to talk.
Waxaana muhiim ah inay ciyaartoydu isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan sumcadda horyaalkooda.
We all have to try and control our temper so we can improve the league. So other people from other countries would also want to come and play here. That's what I have to say.
Okay, I want to is the same things like my brother talk. Sometimes our opponent, they are trying to
Garsoorku wax kasta ma arki karo. Waxaa hubaal ah inay wax seegi karaan, balse waxaa muhiim ah in ciyaartoydu xusuusnaadaan in aynu wada nahay hal qoys oo ah bahda ciyaaraha. Runtii ma garan karo ciyaartoyda ku fikirta inay ciyaartoy kale waxyeeleeyaan waxa ay ka faa'iidayaan oo ay ka helayaan inay walaalkood wax ku sameeyaan.
Like one family, but you give me injury, I don't know what you want get inside. But we are trying to push together. It's not easy. Sometimes you are vexed because referee no they protect player. Normally referee must
Garsoorkana waxaa mudan inay ciyaartoyda badqabkooda ilaaliyaan oo ay mar kasta la socdaan ciyaartoyda waxyeelada geysanaysa.
Because we dey because they then dey. So that now we want to just beg our referees make e leave this league go up more to protect players, to do good things. I think is this one I can talk about.
Our league.
Ma jira ciyaartooy cajaa'ib ah oo aad la yaabteen oo Hargeysa Stadium ku ciyaara, oo weliba hadduu kooxdiina yahay iyo hadduu kooxaha kale ee naga soo horjeeda yahay, hal iyo laba ciyaaryahan aad ku aragteen oad odhan kartaan runtii kubaddoodu waa mid aada u heer sareysa, waa mid cajiiba bandhigooga? Weliba waxaan ku horeyn lahaa Nicolas Teta, weeryahanka kooxda dowladda hoose.
Oh, okay. I would say one player from my team, because my team is also, we have good talent and I would say our team,
Inkastoo kooxdayada ciyaartoydoodu kala dhicin, haddana waxaa jira hal ciyaartoy oo la dhaho Abaadir oo kooxdayada ka mid ah.
Calm with the ball. He always like shows the pace of our game.
Mar walba kubadda dejiya, maamula,
Even if the game is very tough, he can just calm the game.
qaabku u farsameynayo kubadduna ay sarayso.
And I would say another opponent,
Sidoo kale inanka maaliyadda uga ciyaara weerarka ee sita garamada nambarka 7aad ee la dhaho Aamiin Badeeco.
He's the one leading the goal king.
Aamiin Badeeco oo aan odhan karo inuu yahay ciyaartoy fahmad badan u leh gooldhalinta iyo boos qaadashada ciyaarta, xirfadiisuna ay aada u sarayso.
Scorer. That shows because he's big player. You can see he's performing very well.
Yes, me, I see outside my team, I see
Anigu markaan kooxdayda ka tago, waxaan isleeyahay Guji oo kale inuu aad u wacan yahay. Waxaanaan u soo jeedin lahaa inaanu ka fadhiisan ciyaaraha oo uu sii ciyaaro, maadaama uu ku dayasho u yahay ciyaartooy badan oo soo kacaya.
To play more seas again.
Sidoo kale haddaan usoo noqdo kooxdayda, waxaan odhan lahaa Sharmaarka Tom waa xidig dhammaystiran. Abaadir iyo ciyaartooy badan oo kale oo ka tirsan kooxdaydana waxaan qabaa inay aada u wacan yihiin.
Players for my team who are good players like
Waxaa isna aada u wacan oo aan aaminsanahay inuu yahay ciyaartooy aada u wanaagsan kabtanka kooxda Goodir, Aamiin Xirse.
We see more players anywhere them go play. Wallahi, them go play, inshallah.
And one player I forgot to mention,
Waxaan isna aan la ilaawi karin ciyaartoy aada u wacan oo u ciyaara kooxda Gaashaan ee khadka dhexe u haya.
tall midfielder.
Waxaanan filayaa magaciisu waa Mahad Ifra, waxaanuu ku ciyaaraa garamada nambarka 6aad. Haa, aad ayaa u wacan yahay oo weliba wuu degan yahay, kubaddana si wacan ayaa u maamula. Waxaa la ii sheegay inuu ka mid yahay ciyaartoyda magaalada Boorama. Runtii waa ciyaartoy aada u cajiiba.
Very good player as well.
Waa hagaag. Intaa markaan ka nimaadno, waxaynu gudageli doonaa kooxda dowladda hoose. Bal intii aad joogteen kooxda dowladda hoose, marka tababarka aad ku timaadaan, marka aad qolka labiska, garoonka markaad ku guda jirtaan, qaab noocyo aad isku fahantaan labadiinu? Weliba waxaan ku horeyn lahaa Abukar oo difaacu inta badan culeys fara badan uu saaran yahay. Haya Abukar.
It's not easy. We come, the time we came, our chairman, Mr. Yasin, teach us small. Like
Run ahaantii may sahlanayn in aanu markiiba isfahanno, laakiin guddoomiyahayaga Mudane Yaasiin ayaa ereyo yaryar oo aan isku fahnana baray.
Lak, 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 lak.
Sida kabo, lacag, soo bax, kaalay iyo ereyo kale oo aanu iskula hadalno. Alxamdulilaah.
He teach us more things, but we are just talk. It's not easy to remember everything. It's not easy.
Weliba ku darso oo booska aan anigu ka ciyaaro waxaa khasab ah inaan mar kasta goolhayaha, difaaca iyo dhexda aan wada hadalno oo aan isfahanno. Waxaan rajaynayaa xilli ciyaareedka soo socda inaannu aada isku sii fahmayno, maadaama oo afka Soomaaliga aan ku dadaalaya inaan barto.
If I not talk with my guys, it's not, can't easy for us. But we are trying to push small, small. They understand. It's good for us. I think next season, inshallah, we can learn more Somali language to communicate easy, inshallah.
Oh, okay. With the communication, I would say sometimes me being an attacker is the movement.
Anigu maadaamaan weerarka ka ciyaaro, waxa muhiim ii ah inay saaxiibaday ay markiiba fahmaan dhaqdhaqaaqayga oo ay ii baasaan si aan kubadda uga faa'iideeyo. Inta badan waxaan wada ciyaarnaa Sharmaaka Tom.
Tom Shamaki always like, "Come on, come on, come on."
Waxaanu af Ingiriisiga ka yaqaanaa "Come on, come on." Waxaanu u fahmaa mararka uu ereyadaasi leeyahay waxa uu rabaa inuu diyaar ahaado si aan gool u dhaliyo.
Run. But sometimes the communication is very hard. But
Laakiin marar waxaa dhacda inaan isfahmi weyno oo aanan ka faa'iidayn fursadda.
It's hard, but I think next season I would start speaking the language because at least if they speak, I
Waxaase hubaal ah markaan luuqadda Soomaaliga iska dhiso ee aan yaro fahmo ereyo badan, qaab ciyaareedkayguna isla sii qabsano, inaan khatar badan kooxaha ku keeni doono.
The language so I can also speak it. Yeah.
Waa kuma saaxiibka ku dhow Teeta ee kooxda dowladda hoose? Ma jira ciyaartooyo aada isku dhowdihiin aad odhan karto hal iyo labaanu saaxiib ka nahay, oo weliba haddaad wada kaftantaan, isoo xidhiidhisaan, ee kooxda ay kaaga duwan yihiin ciyaartooyada kale?
I have a lot of best friends in the club.
Anigu ciyaartooyo badan ayaan saaxiiba nahay oo kooxda jooga, laakiin ninka aanu aada isku dhex galnay ee aan isla qabsannay waa Cumar Awgeedi. Haa, isna waxaa isku kaya baxdaa oo aan isfahanaa Dimaria. Weliba Dimaria waxa uu jecel yahay inuu af Soomaaliga igula hadlo sidii aan fahmayo oo kale. Inta badan waa uu ila kaftamaa, jaaskana waa uu jecel yahay, oo markaan wada joogno ama tababarka ku jirno waa uu ila jaasaa.
Yes, me too. I get a lot of brothers. I get Umaru Geti.
Runtii waan wada jecelahay kooxdayda. Cumar Awgeedi, Jamaal Kuuriya, Xamse iyo kuwa kaleba way ila kaftamaan. Mararka aan niyad jabsanahay ee aan qoyskaygii ka fakirayana, niyadda ayay ii dhisaan, waxayna i wada tusaan inay garab joogaan.
Better because sometimes we are think about our family. It's not easy for us, but only them they are give us.
Oo way iga farxiyaan, weynay dareensiiyaan inaan ka mid ahay faamligooda. Taasina waxay keentaa inaan si niyad ah u wada ciyaarno oo aanu magaca kooxdayda dowladda hoose wada difaacanno.
So that we are happy to play with them. We are like one family. Dowladda Hoose, wallahi, our teachers, everybody joke with us.
Ma jira ciyaartooy aada u dadaal badan oo marka labadiina laga yimaado xagga dadaalka tababarka intii laydinku talagalay maaha in ka badan waqti isku geliya, ku daalin garoonka tababarka markuu ku dhex sameynaya, adkaysi leh, ma jira weliba oo labadiina aan ahayn laakiin ciyaartooyada kale ah?
Yes, we get Rashid, Chero, our captain.
Haa, waxaan odhan karaa Rashiid, Jeero, kabtankayaga Cabdalle, dhammaantood aad ayay u dadaalaan. Aniguse shakhsiyan ma jecli guuldarrada. Xitaa markaan tababarka ku jiro in layga guulaysta ma jecli. Waxaan kuu sheegayaa ciddii ila ciyaarta tababarka inaanan aqbalayn guuldarrada. Runtiina haddii layga guulaysta, wejigayga waa laga dareemaa inaanan faraxsanayn. Markaa dhammaantood way wada dadaalaan.
Try, they are try. All of them are put more effort for training. It's good to push the team up.
I would say Ayala. Ayala is not playing, but our captain, when he comes to training, he puts more hard work.
Anigu waxaan odhan karaa kabtan Ayaale Iskhaniin, inkasta aanu ciyaarin ciyaar kasta, haddana dadaal hadday noqoto isagaa ugu horeeya. Sababtuna waa ciyaaryahan legend ah, isaguna runtii fahamsan waxyaabaha looga baahan yahay ciyaartoygu markuu rabo inuu taariikh sameeyo.
Second transfer.
Inta badan markuu tababarka joogo Ayaanle, waad ka dareemaysaa dadaalka uu ku dhiirigelinayo ciyaartooyada kale.
Hard working.
Sidoo kale Khadiir isaguna aad ayaa u dadaal badan yahay, waxaana uu noo yimid kala iibsigii dambe ee xil ciyaareedkan, haddana aad ayaa u dadaalayaa runtii. Isna waxaa dadaal badan sameeya Cabdirashiid Jaro, macalinkayga.
Most of the players
Macalinkayaga qudhiisu dadaal badan ayaa uu kooxda geliya.
Training.
Horyaalka caasimadda Hargeysa waxaa si toosa loogu daawadaa Astaan Cable Sports, oo weliba idiin soo gudbisa sawirada quruxda badan ee ciyaarihii oo live ah, waraysiyo. Maantana idinkaa martiba ku ah barnaamijka xogta ciyaaryahanka, oo inta badan ciyaartooyada caasimadda iyo ciyaartooyada kale baan ku wareysan jirnay. Bal maxaad ka odhan lahaydeen Astaan Sports? Weliba waxaan ku wareysan lahaa Abukar.
Yes, Astan Cable is only this television. My family is work.
Astaan Sports waxaan odhan karaa waa TV-ga keliya ee eheladayadu naga daawadaan. Runtiina marka dalkayaga laga daawanayo.
My family tell me this television company is professional because they know to lost something.
Waxaa naloo soo sheegaa inuu TV-ga Astaan yahay TV professional ah, qaabka uu u soo tabinaya ciyaaraha Somaliland, oo ay tahay inay dalal badan oo Afrika ku yaalla ay wax ka bartaan.
So that We can pray God make He give us long life to stay with us long time because we are trying to
Runtiina waxa uu noo suurtogeliyey in ciyaartoyda horyaalka Somaliland ka ciyaara meel kasta oo adduunka ka mida laga daawado.
Look Somaliland League, so that it's good for the company Astan, it's good for players, it's good for everybody. Alhamdulillah, we are pray God make He continue like that, inshallah.
Oh, okay. With Astan Cable, I would say last time I asked Mohamed Yusuf about
Macalinkayga qudhiisu dadaal badan ayaa uu geliyaa kooxda. Mar walba waxa uu kooxda ku amraa inay dadaal badan sameeyaan. Markaan tababarka ku jirno isagu ma daalo. Maadaama aan aada uga helay Astaan TV, anigu Maxamed Yuusuf waxaan weydiiyey in Astaan TV laga hirgelin karo waddankaygii Gaana, wuxuuna ii sheegay in aysan hadda arrintaasi suurtagal ahayn, laakiinse waxaa lagu mahadiyo ah in qoysaskaygii iyo asxaabtaydii ay nagala socon karaan oo naga daawan karaan TV-ga Astaan. Waxaan u rajaynayaa Astaan TV in maalin uunu caalamka oo dhan ay xarumo ku yeelato.
Waa hagaag. Gebagabadii barnaamijka, yaad u mahad celinaysaan oo fursaddan muhiimka ah aad ku faa'iidaysanaysaan aad ula naxdeen? Waan u mahad celina, hadday noqoto familigiini, hadday noqoto asxaabtiini, hadday noqoto maamulka kooxda, hadday tahay taageerayaasha kooxda dowladda hoose. Fursaddan yaad ugu faa'iidaysanaysaan?
Thank you very much. I want to take this opportunity to
Waad ku mahadsan tahay inaadna siisay fursaddan aad nagu waraysatay. Anigu marka hore waxaan halkan ka salaamayaa eheladaydii oo aan jeclahay, runtiina i dhiirigeliya mar kasta oo aan ciyaarayo. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa maamulka kooxda iyo taageerayaashayada intaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Taageerayaasha salaamaya inshallah.
Oh, I want to take this opportunity to thank our big boss Mohamed Yusuf as well.
Anigu waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan uguna mahadnaqayaa mas-uulkayga Maxamed Yuusuf oo naga caawiyey inaan ku xasilno waddankan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo tababarayaasha kooxdayada, Mustafe, tababaraha kooxda iyo ciyaartooyada kale oo dhan. Waxaa kale oo iyagana mar kasta u mahadnaqayaa eheladeydii dalka Gaana oo halkaas iga soo taageeraya. Waxaana leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin.
Thank my family in Ghana as well for always being supportive to me in my career. Thank you.
Waa hagaag, intaas ayaynu ku gabagabeynaa barnaamijkeena xogta ciyaaryahanka oo alaaba xilligan oo kale aad Astaan Sports aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkana waxaa marti ku ahaa Abokor iyo Teeta oo aan ka wareysanay horyaalka caasimadda siday u arkayeen, sidoo kale iyo kooxda dowladda hoose siday ku yimaadeen. Barnaamijka waxaa si gaara nagu mahadcelinaa ka Astaan Sports ahaan hoteelka Xayaat oo qeyb weyn ka qaatay barnaamijkan iyo meeshan quruxda badan aan fadhino iyo runtii sidii wanaagsaneed ay noo soo dhaweeyeen. Aad baan ugu mahadcelinaa maamulka hoteelka Xayaat iyo shaqaalahooga dhammaantoodba. Barnaamijkana waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindho ah. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamo Allah.